Mudanayaal iyo marwooyin, 4-tii sano ee lasoo dhaafay Soomaaliya waxay horumar la taaban karo ka samaysay dhinaca amniga, iyadoo si weyn loo dardargeliyey la dagaalanka argagixisada kooxda Al-Shabaab iyo Daacish, laguna wiiqay awoodahoodii, lagana xoreeyey degaano badan oo hor leh. Waa run, dagaal haddii la galo, goob dagaal, maalin waa lagu kala guulaystaa, maalina waad ku guulaystaa, maalin waa, laakiin maanta waxaan leenahay ciidan kalsooni badan isku qaba oo keligiis howlgala, socda oo aan lala soconin, oo keligii inta dhaqaaqo howlgal sameeya, ku guulaysta, ka soo noqdo. Waxaan leenahay wiilal Soomaaliyeed oo dhiiran oo muwaadiniin ah oo u istaagay, fahmay dalkan inaanu mudnayn iyo ayaguba inaanay mudnayn inay ku hoos noolaadaan dalladda argagixisada. Dowladda Soomaaliya dagaalkaas ay gashay caalamkay la kaashatay. Argagixisanimadu waa qadiyad caalami ah, qadiyad local ah ama national maaha. Saaxiibada Soomaaliya iyo Soomaaliya iskaashanayaahi aad iyo aad ayaa hoos loogu dhigay awooddii Al-Shabaab. In badan oo hoggaankoodii dhexe ah ayaa ka baxay waddada. Ma jeclin Soomaali Soomaali dilayo howshiisa inay sii socoto, laakiin nimankaa argagixisada ayaa duruufahaas keenay oo nagu qasbay. Haddana intaa waano iyo caqli celin ayaan la daba taagannahay inay meesha ka soo baxaan. Waxaa soo kordhaya dhallinyarada ka soo noqonaysa maalin walba Shabaab oo aad iyo aad tiradooda u soo badanayso. Dhallinyaradaas oo si fiican loo qaabilo, inaad qaarkood aragteen waa laga yaabaa. Isla muddadaas waxaa lasii xoojiyey dib u habaynta iyo tayeynta hay-adaha amniga qaranka, ayadoo kor loo qaaday tayada tababarka, hogaaminta, isku duwidda iyo awoodda howlgalka ee ciidamada qalabka sida, si ay si buuxda ugu gutaan waajibaadkooda dastuuriga ah ee ilaalinta amniga, difaaca, madax bannaanida, midnimada iyo wadajirka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Wax kasta oo aynu gaarnay weli ma aha dhammaadka safarkeennii dowlad dhiska. Saan u sheegay, wax kastoo aan gaarnay weli meel kasii fiican oo lasii gaari karo oo noo dhiman ayaa jirta, waana gaaraynaa Ilaahay idinkiis. Laakiin waa bilow. Wax kastoo aan samayna waa bilow adag oo lagu dhisayo jamhuuriyad awood leh. Haddaanan ciidan qalab sidoo awood leh aanan helin, haddaanan dhaqaalo nagu filan annaga oo aan kaga maaranno baryada aanaan helin, haddaanan helin saldhig sharciyeed oo adduunyadu ay nagula macaamisho, oo adduunyadu ay nagu maalgashato, oo adduunyadu ay aqoonta noo keento, xoolaha noogu keento, sharcigeennay fiirinay. Sharcigeennu markuu toosan yahay oo nidaamsan yahay oo casri yahay, adduunyada xoolaheedana way noo keenay, aqoonteedana way noola imaanay. Waana sidaas sidaa ummadaha iyo dowladaha adduunka ka jira ay ku horumaraan. Taas meeshii buddhigga u aheeday ay ka soo burqanaysa waa halkan, haddii alla yidhaah. Marka kale dhinaca aan ku sii socdo, kooxda Al-Shabaab maanta waxay ku jiraan marxaladdii ugu adkayd tan iyo markii la aasaasay. Waxaa si joogto ah hoos ugu dhacaya awooddoodii ciidan, dhaqaale iyo saamayn bulsho. Dowladda Soomaaliyeed waxay sii wadi doontaa dagaalka lagu wiiqayo laguna cirib tirayo kooxda ilaa shacabka Soomaaliyeed ay ku noolaadaan nabad, xasilooni iyo kalsooni ay ku qabaan dalkooda iyo dadkooda ay ku waaraan. Sidoo kale, ciidamada qalabka sida maanta waxay ka tiro badan yihiin shalay, kana tayo sarreeyaan shalay. Xilli kasta oo ay soo mareen maanta ayay ka tiro badan yihiin, kana tiro sarreeyaan, kana maxaan ku rahdaa niyad iyo qalbi san yihiin. Mid walaalayaal ugu waaweyn ee 4-tii sane ee lasoo dhaafay waa isbeddelka ku yimiday siyaasadda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Muddo dheer Soomaaliya waxay ahayd dal inta badan laga hadlo oo magac iyo muuqaal ahaan keliya u jira. Maanta Soomaaliya waxay noqotay dal Hadla iyada. Waxay ahayd dal lagu go'aamiyo masiirkiisa meel ka baxsan xuduudihiisa, isaga oo maqan weliba aan miiska fadhiyin. Maanta waxay noqotay dal ka qayb qaata go'aanada khuseeya gobollo iyo caalamka intiisa kaleba. Codka Soomaaliya maanta waa cod la maqlo. Aragtida Soomaaliya maanta waa aragti la dhagaysto. Danta Soomaaliya maanta waa dan ay dowladda Soomaaliyeed u fadhiso fagaaraha lagu xisaabtamayo, wax lagu wadaagayo, talada lagu wadaagayo, hoggaanka adduunka hoggaaminayo, hay'adihiisa lagu go'aaminayo. Soomaaliya way fadhidaa, codayna ku leedahay maanta. 4-tii sano ee lasoo dhaafay, Soomaaliya waxay dib u soo ceshatay maqaamkeedii diblomaasiyadeed. Xiriiradii aan la lahayn dalalka gobolka iyo kuwa caalamka waxay maanta ku dhisan yihiin is-ixtiraam, iskaashi iyo dan wadaag. Soomaaliya maanta ma aha dal gargaar keliya codsada, waa dal fikraddiisa la dhegaysto, mowqifkiisa la tixgeliyo. Taasna waxaa caddayn u ah kaalinta muuqata ee aynu ku leenahay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo Golaha Ammaanka iyo Nabadda ee Ururka Midowga Afrika, oo labadaba aan xubin ka nahay. Amniga Soomaaliya meeshii laga soo go'aamin jiray, maantana weli taladeeda lagu hayo ayaan fadhinaa. Waxaa noo dhiman waxay tahay keliya meeshaas inaan ka dhowrno in amnigeenna lagu go'aamiyo ama looga hadlo, inaan ka bixino. Shal annagoo maqanaa looga hadlayay, maanta annagoo fadhinaa looga hadlaa, berri annagoo fadhino oon looga hadlaynin ayaan rabnaa inaan soo gaarno, waanaan gaaraynaa insha Allah. Waxaa sidoo kale ku guulaysanay in aan si tartiib tartiib ah uga gudubno dhaqankii ku tiirsanaanta gargaarka dibadda, una jihaysanno soo jiidashada maalgashiga iyo ganacsiga caalamiga ah iyo iskaashiga dhaqaale ee ummadaha ka dhexeeya. Himiladeenna waa Soomaaliya ku taagan wax soo saar, maalgashi iyo kobac dhaqaale oo xowli ku socda, halkii ay ku tiirsanaan lahayd mar walba gargaar aan caalamka weydiisanayno.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.